Sala Allahu alayh wasalam. Ilaah mahadle subxana wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryay Ilahay inuu raxmaad muranka waxaa keen roob la'aantee ilaa roobka naga keen subxaana wa tacaala. Ilaah roobkeena sii subxaana. Waa kala dareerli hadduu roobka noo da'o. Alxamdulilah. Waxaan aad iyo hambalyanaya horta abwaaninta iyo Jaamac Muuse oo xarunta inoo sameeyey maanta ay ugu horeysa xaruntan.
Abwaanka abwaanintii.
Waa nin qiimo leh Jaamac. Yani dee intaan inoo sameeyey cid kaloo samaysa ma arag. Dadka dibadaha ka yimaada anagu asxaab baanu sameyn marka nime kuwa kale way inoo soo shaqo doontaa, kan waxba inoo sameeyo waa in lagu daydaa. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan arkay abwaanintii baa soo baxday oo isma waan ahayn dad baa jira Somaliland weli dan guud ka damqanaya. Qiimigii iyaga bayn guurta ku bedelina insha Allahu tacaala.
La yidhaha
Guurtida haddii aan ku bedelina oo dadka naxaya wax loo dhiibaa. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiya. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reeraysnaa bay yidhaaheen iyo cuqaashoodii iyo caytimis iyo habli yaryara joojiya baa layidhi. Taasna waa wayna ku ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiriya kharaj iyo maxaad garxajiyadii ay naga joojiyaan. Way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaaraha. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya.
Waa sax, waa sidaa weeye,
Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato ay baqayso aanan odhan karin, maxkamadna saarantay.
waa run,
Annaga xilkii qaadana haddaan labada xisbi annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayn, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan iyo international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala, cidna uga habranayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi si cad ugu sheegayna commissionka orane doorashadii ma dhacayso waktigeedii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timeline ka len kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala.
sidaa weeye.
Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed ay nagu aqbali doonaan. Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa abaarta dadkiiba hadda bilaaba inay dhintaan maanta buuhooda lagala soo hadlayey. Waxa weeye markaa inaanu sameyno xeryo dadka lagu quudiyo, xoolihii uu ka dhamaaday dadkii, aan dadkii badbaadino.
Ha
Taasaynu xoogga saarnay, adduunkana u qaylo doon diran doonaa.
ha.
Gaaladu waxay wataan dimuqraadiyadoodii bay wataan, inay meel martay doonaysaa, laakiin waxa dadkeeni dantoodii baan wadnaa. Marka danteena horaysiina, dimuqraadiyada dalkooda ma horaysiina, ummaddeena horaysiina. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Muuse, generaalka, mujaahidka, musharaxa ya taasna isagaa leh. Abwaaniintana aad baan ugu mahadnaqaynaa.